Deyntaada waxay ba iga haysaa hantideeda inaan kugu saxiixo, uqsim billaah. Wadnaha i garaac maayo, wallahi billah, nin taajira wadnaha garaac maayo caawa ugu horeyse.
Walaal, maxaa fiiriseen?
Walaal, cuntooyinka meeshaan yaallo waa cuntooyinka macnaha waddankoo dheh way fiican yihiin horta, ma xumaato uma qabno, laakiin annaga waxaan rabnaa bastal food, Ostalika food, Otozore, Umunwako, Minka Jispepese iyo Balwanda. Ma haysaa kuwaas?
Balwanda.
Balwanda waxaa waaye qaro iyo qumbo la isku daray waaye. Barafkan waa ku yaryahay. Idinka ma isticmaashiin. Cuntadiina way wanaagsan tahay, dollar meeshaan ku qoraya inta la gadaayo, laakiin this the effect, brasad effect waa qoftan sidan u quruxda badan ma shawarma siina may ceebeyni, brother.
Hadda maxaa idin Maxaa idin keenaa?
Maxaa keenaysaa, brother? Look, gabadha agteeda fadhida caawa waxaa rabay, waxaa isdhahay meesha imaata caawo too much food, cuntooyinka igu waaweynaa siina. This is big big problem.
Menugan intaan la eg dictionary.
No menu, brother, go out. Haddaad haynin waxa anaga aan u baahannahay, hana qasin. Just jatina hadda conversation aan dhex maraayo. Only milk. Maxaa cabaysaa, baby? Milk.
Waxaa ii dalabtay camal.
Okay brother, mango shake.
Hal mango shake.
Ha, an waxaa ii keenaysaa cofelata ii keenaya because of cuntada annaga naguma socoto.
Waxa cunto fudud iyo waxaa dalbanaysa iyo
No, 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 maxaa fudud? Waxa annaga aan rabnay nomada keenin. Gabadha yaa ag fadhiya horta? The richest man in Somalia ag fadhiyo, tuu markab ah Xamar kusoo xiranaysa dekeda. Are you crazy, my bro?
Dadka taajiriinta waxyaabo fudud ay cunaan.
Abo, gabadhan qosolkeeda ha iga khaldan. Nin kabalyeeri oo ila murmaya das ah.
Ma inaa ku Inaa ku qanciyaa.
No, bro. Go, go, go. Okay, aad u mahadsan tahay, thank you very much. Waqtigaada qaado. Okay, kuwaas le noo kanan kaa dalbanay bi maxaa laka barnaamijkan?
Ma fahmin xitaa, wala yaabanay.
The first time meesha imaato, wallahi problem ma baby. Waxaa ku geynaa cunto, waxaan rabaa inaan kusoo siiyo, yani ay igu soo xasuusatid, iyo cunto aniga lacagtayda aan ku bixin karo. I have money.
Laakiin taa hadda arkaysa qaali waaye.
No, waxaan easy waay, ma fahmay, baby? Cuntada aan kusii rabo, wallahi inaan been ku sheegaynin, habeenkii waxaad ku cashaynaysaa $1,500. Unbelievable. Waa gabar Soomaaliyeed oo 1500 ku cashaynaysa. Ii sheeg, waa u qalantaa because of midabkaada iyo dhirirkaada iyo dabeecadaada waxaas keenayso.
Laakiin macani dhegeyso, meeshaan haddan keenta meel aada u fiican waay. Dadka waxaa imaada maalqabeenada, kuwa oo maxaa la dhahaa lamaanayaasha. Meeshaan cuntada heer sar waa. Ma aqaan sababtaa ku diidan tahay.
Minaha meesha hadda waa ku kalsoon tahay miya? Ani micnaha waxaan isdhahay un, yani waxaan maqlay meeshaan cuntooyinka wadanka laga cuno the best inay ayada tahaan maqlay, lakin waxaan isdhahay cuntooyin Faransiis oo Chinese c micnaha.
Sheegus, laakiin waxaa weligay xitaa maqla maaha, mana arkin mana maqlin.
Micnaha waxay Ha, micnaha waxaad diidan tahay.
Meelahan in la arkaayo.
Ani waxaan isdhahay no food China iyo food France iyo waxaas ma jirta miya?
Soomaaliya joognaa yaqa, cuntadana ku qanacsanaya.
Okay, cuntadan waa wacaynaa the best. Ani marka hore waan dareensanahay meeshaan inay tahay the best oo wadanka markaad joogtid waxay ku jirtaa number one, lakin waxaan isdhahay cunto Soomaaliyeedba gabadha ha siinin, taa waa igu qabsan kartaa micnaha. Laakiin waxaan isdhahay China food iyo Australian food iyo Nigerian food iyo, ma fahanti? Ya, okay, dhoola cadeyntaada wax kalaaba. Okay, hadda asagaan sugaynaa waiting. Haye, warkiisii maxaa haysaa?
Beele beele iigu soo celinoo taleefon maxaa iga dhahda?
Telefon waxaan ku dhahay 16 ma u qalantid wallahi, 14 inaan kuu qaado waayo caawa markaan sii baxayno.
Okay, hadda ma siin kartaa lacagta?
Waa diyaar lacagta caawa, laakiin markaan baxaynaba waa diyaare.
Okay, adi noocee wadata ii sheeg.
Aniga ma iska dheefsid maxaani?
Mara waa inaan aragno.
Xiise ma kugu hayaa? Okay, waa kana.
Hmm? Oppo.
Ha, Oppo 21 aa la lahaa, ma fahanti?
Laakiin kan Samsung xitaa maahane.
Oppo 21 aa la lahaa, no, dadka oo maalqabeenada isticmaalo, macnaa moodkiisa uu saxan yahay mobilkan.
Laakiin taleefonkan taleefon raqiis ma u eko.
Suu kuu leegyahay micnaha qiimihiis ma ogtahay? Meeqa wa?
Adi 105 meelahaas camal.
105 ah, laa xawla walaa quwata. Micnaha ani waa iska wataa karno.
Kan walaashay watabe.
May, ani kan waa iska wataa maahano, adi kaada ii muhiimsan inaan kuusoo qaado because of gabdhaha loogu talagalay iPhone iyo filters iyo adduunkaas inay raacano, world beautiful. Kan mogtahay waxaa ugu talagalay le si waa lasoo coyaayo. Ha niyahow, okay, Failka soo maahan, bro, failkana xalinaayo, ha iqasin. Okay, hay mahadsanid, baby. Waxa ha ka walwalin. Kan $105 la gadaa, waa sheegtay, no, sax waaye, laakiin aniga midkaan mid ka weyn aan wataano. Mideeda kale, 14 adaan ku gadaayaa. Ani iPhone aada uma xiiseeyo. Xoogaa qosolkaada waa isbedelay xoogaa.
Xoogaa wax yar inaa shaki ay igu jirno wax yar.
Shaki ah?
Qof asaga wax raqiis wata amase wax qaali ugu gadaa.
Nolosha saas iska moogtahay, micnaha waxaan ka wadaa.
Ama been ii sheegaysaa?
Iyo been kuma sheegaysa, been kugu sheegaya.
Laakiin aad qof been sheegay ay la eg tahay.
Aniga? Wallahi kulley si xad dhaaf aa ku jeclahay, muddaa ku daba socday. Marka arrintan mobilkii waxaan maaragtay waa la xalinayaa, nin taajir ah waa caadi.
Ana jacaylka ma diidan, halkaas dhig, laakiin been kale ii sheegeen. Cunto inaa ii dalabti ma rabtid, inaad talaaf ii gadi ma rabtid, dharkii waxaa sheegaysana been waayo. Soo sax maahan hadalkayga?
Ya.
Ii sheegay, jawaab dhaqso.
Ah, in the out muwaalanta adi war adi niyo ganacsiga halkan maxaa u ciyaartaa? Balaayo ku aragtee.
Kan been badan waxaa ka qaldan, laakiin hay beentiisa xad dhaaf waabe. Xasbuna Allah wanicmal wakiil. Dharaa kuu dalbaa kulaha iyo wax faataal dheh awlaa ogaaba inuu cuntada wadankuu diidaa, cunto kale balaayo iga sheekeynaa. Nimankan dhaqan xumaa.